Dagaal sababay dhimashada afar qof ayaa waxa uu ka dhacay koonfurta gobolka Sool, iyadoona uu u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo maleeshiya beeleedyo dhowaanahan isku horfadhiyeen halkaasi. Sida warkaan inoogu faahfaahinayo Axmed Xasan Ibraahim.
Iska horimaad sababay dhimashada ilaa afar qof inta la ogyahay iyo dhaawac qof kale ayaa shalay ka dhacay deegaanka Dharkayngeeyo ee koonfurta gobolka Sool, halkaas oo 75 kilomitir kaga beegan dhanka koonfureed magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Dagaalkan sababay dhimashada afarta qof ayaa la sheegay in uu deegaanka Dharkayngeeyo ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo maleeshiya beeleed ka mid ah beelihii muddooyinkii u dambeeyey ku dagaalamayay deegaankaasi, oo ay Somaliland iyo waxgaradka gobolka Sool ay ku dadaalayeen in ay nabad dhex dhigaan. Waxaana dagaalkan uu dhacay kadib markii ciidanka Somaliland ay halkaasi u tageen in maleeshiya beeleedyada halkaasi ku dagaalamay ay ka qaadaan, islamarkaana ay hubka ka dhigaan, balse mid ka mida maleeshiya beeleedkaas ayaa diiday inuu hubka dhigo, kuwaasi oo ciidanka militariga Somaliland la diray. Waxaana la sheegay in dagaal xoogan uu halkaasi ka dhacay, kaas oo sababay in dad ay ku dhintaan kuwana ay ku dhaawacmaan. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay iskahorimaadkan, balse sida ay sheegayaan warar laga helayo deegaankan uu dagaalka ka dhacay ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkaasi uu ahaa mid xoogan una dhexeeyey maleeshiya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan Somaliland. Waxaana dagaalkan uu bilowday subaxnimadii shalay, islamarkaana ay maleeshiya beeleedka ay diideen inay hubka dhigaan. Hase yeeshee, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Dharkayngeeyo ee gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in xaaladiisu ay tahay mid degan.